Waxaa jira xog badan oo ka dadan shacabka Somaliland oo ku tacalluqda caqabadaha dhaqaalaha Somaliland kaduudiyaha ku riday. Warbixintanna waxaad ku ogaan doontaan Taiwan iyo Somaliland, Soomaaliya iyo sida ay dhuunta ugu gashay muwaadiniinta Somaliland, xidhiidhka Somaliland ee hay-adaha lacagta adduunka, mudaharaadkii dhowaan Somaliland ka dhacay, sida ay boolisku la macaamileen muwaadiniinta, sawirka ay dalka ka bixisay doorashada madaxtooyadu bisha Noofembar haddii ay qabsoomi weyda, xaalka Somaliland sida uu noqon doono, iyo xaalka cakiran ee siyaasadda Somaliland saameynta ay ku yeelanayso deeqihii Somaliland dunida ka heli jirtay. Fagaaraha The Voice of Somaliland ama Codka Somaliland ayaa dood uu soo qabanqaabiyey wuxuu ciwaan uga dhigay dhaqaalaha wadamada aan la aqoonsanayn iyo deeqaha la siiyo. Waxaana shirkan oo ka qabsoomay barta Twitterka weydiime lagu weydiiyey Patrick Hainish oo ah khabiir dhinaca dhaqaalaha ah oo u dhashay waddanka Jarmalka, waxaana uu kusii xeel dheer yahay deeqaha beesha caalamka iyo qaadhaanada. Waxa kale oo uu si dhow ula socdaa arrimaha baananka wadamada aan la aqoonsanayn iyo Afrika, wuxuuna sameeyaa daraasado lagu kalsoonaan karo oo dhaqaalaha wadamada dunida uu ka sameeyo, kuwaasi oo uu sumcad weyn ku helay. Patrick ayaa 4 sanno ka hor mar yimi waddanka Somaliland. Ugu horeyna Patrick waxa uu sheegay in Somaliland ay aada uga duwan tahay wadamada mandaqada ku yaala oo ay leedahay deganaanshiyo dimuquraadiyadeed, iyada oo ixtiraamta xorriyadda hadalka iyo xuquuqda aadamaha. Patrick oo si guud uga hadlayay caqabadaha haysta wadamada aan la aqoonsanayn ee Somaliland ay ka midka tahay iyo derbiyada dhaqaalaha Somaliland ku xeeran ayaa sheegay in Somaliland saddex derbi ku gudban yihiin dhaqaalaheeda. Ka koobaadna waxa uu ku sheegay in caqabada haysata Somaliland iyo wadamada aan la aqoonsanayn ay tahay inaanay si toosa ula macaamili karin hay-adaha dhaqaalaha bixiya sida Bangiga Adduunka, IMF iyo kuwo kale. Caqabada labaadna waxa uu ku sheegay dowladda federaalka Soomaaliya oo aan Somaliland siinin saamigii ay xaqa ugu lahayd deeqaha dunida uga yimaad. Caqabada saddexaadna waxa uu yidhi Somaliland ma haysato sharciyad ay si toosa ugula xidhiidha bangiyada shisheeye. Maruu Patrick ka hadlayey maciishada Somaliland ee qaaliyowday ayuu yidhi Somaliland waxay sixir bararka kula dagaalami kartaa inay la soo baxda khayraadkeeda dabiiciga ah sida kalluunka, macdanta, wax soo saarka beeraha, iyada oo dhul ballaadhan haysata. Mid ka mida kasoo qaybgalayaasha shirka ayaa Patrick u sheegay in dowladda Somaliland ay sheegtay in uu hoos u dhacay qiimihii maciishadu. Weydiintaas ayuu Patrick aad ugu qoslay, isagoo sheegay inuu ka yaabay warkaas aan saxda ahayn oo wax kastaaba ay qaaliyoobaan Somaliland gudaheeda. Su-aal laga weydiiyey saameynta ay ku yeelan karta khilaafka iminka jira xidhiirka Somaliland iyo deeqbixiyaasha ayuu kaga jawaabay: haa, way ku yeelanaysaa saameyn, waana in mucaaradka lagu ixtiraamaa xaqa ay u leeyihiin mudaharaadka. Xaqiiqatan dowladdu waa inay ilaalisaa xaqa mudaharaadka mucaaradka. Dhibaatadii dhex martay mucaaradka iyo booliska aad baa Somaliland loogu cambaareeyey. Jadwalka doorashada ee Noofembar haddii uu dib u dhaco, waxa uu hadhgelinayaa dimuquraadiyadda Somaliland. Patrick oo geesta kale ka hadlayay xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ayaa yidhi Somaliland xidhiidhka ay la samaysay Taiwan waa mid faa'iido weyn u keenaya. Mar kalena waxa uu ka hadlay xidhiidhka Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuuna yidhi maadaama 2 sanno ka hor wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya aan wax natiijo ah ka soo bixin, waxaan Somaliland u soo jeedinayaa inay maamulka cusub ee Soomaaliya wadahadal cusub la galaan si caqabado badan looga gudbo oo Somaliland ay si toosa dhaqaalaheeda loo siiyo. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Aadan Jaamac Galaal, ayaa weydiiyey Patrick maadaama Somaliland aanay lahayn SWIFT code oo ictiraaf la-aantu ay ka hortaagan tahay, sidee ayay ku heli kartaa ama wax lagu bedeli karo oo u dhigma? Xildhibaan Xasan Ogaal ayaa isna weydiiyey Somaliland aqoonsi la-aanta awgeed deeqbixiyaashu waxay qaadhaanka iyo barnaamijyada u soo mariyeen hay-adaha caalamiga ah ama qandaraaslayaasha, taasoo keentay in lacag badan ay ku lunto deeqbixiyaasha iyo hay-adaha aan dawliga ahayn dhexdooda. Markaas maxay yihiin xalalka wax ku oolka ah si loo yareeyo khasaaraha weyn ee maaliyadeed? Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay shirkan 2da saacadood barta Twitterka ee Voice of Somaliland Ama codka Somaliland ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax iyo Xildhibaan Xasan Ogaal oo labaduba ka mida golaha wakiilada ee Somaliland, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani Maxamed Aadan Jaamac Galaal, aqoon-yahan Xamse Khayre oo ah xogayaha ganacsiga ee xisbiga Wadani, iyo aqoon-yahan kale oo tiro badan oo qurba joog iyo qaran joogba isugu jiray.